Iyada midi waa dee la hubaa, muran kuma jiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Khadiijo guursaday, Khadiijo inay ahayd haweenta u dhashay caruurtiisi oo dhan marka Ibraahim laga reebo. Ibraahim Maria Alqibtiya ayaa dhashay, laakiin lixdii carruur ee kaleba waxa u dhashay Khadiija. Inay ahayd axabu nisaai ama haweenka kuwa ugu jecel yahay. Bal ee nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kastoo lasoo hadal qaado wanaagay u samaysay inuu in badan xasuusan jiray. Xataa Caaisha iyadoo ay dhimatay bay ka masayrtay. Yani Khadiijo aan noolayn ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u hadal hayn jiray, u hadal hayn jiray. Hadduu wax qalo ama uu xoolo bixinayo, Khadiijo wuxuu xusi jiray dadkii la asxaabta ahaa, ha loo geeya waxaas buu odhan jiray, waa Khadiijo asxaabteedii ama qaraabadeedii ama dadkeedii. Iyadoo dhimatay Khadiijo aad nebigu calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray waxay ii gashay ma abaalgudi karayo. Ilaa xad Caaisha maalintii dambe iyadoo inan yara ay ka hinaastay ay tidhi, islaan qawla lacasun baad hadal haysaa, Ilaahay inan yarna kuugu bedelay bay ku tidhi. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, alla iguma bedeline, waxay ii samaysay cid ii gashay ma jirto. Yani iyadoo dadoo dhami beeniyey ayay rumaysay, nafyo maalba waa ila qaybsatay. Markaasuu nebigu wuxuu tirinayey waxyaabahay Khadiijo u gashay. Lixdii caruur ee marka Ibraahim laga reebana, afarta wiil, afarta hablood iyo labadii wiilba, yani afartii wiil ahaa Qasim oo carruurta ugu weynaa iyo Cabdillaah oo u yaraa, labadaa wiil iyo afar hablood oo ah Zaynab iyo Ruqiya, Umu Kalthum iyo Fatima. Lixdaa caruurana way u dhashay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaan risaalada lagu soo dejinna labada wiil iyago hore ay u dhinteen. Afarta hablood laakiin afartuba way islaameen, islaamkana way soo gaadheen. Laakiin afartuba marka Faatima laga reebo, saddex isla nebiga noloshiisii bay dhinteen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax caruura uu dhalay oo uu dunida kaga tegay Faatimaa jirtay. Faatimana 6 bilood kadib bay dhimatay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caruur dhalay oo dhan Faatima ugu dambeysay. Faatimana waxay geeriyootay 6 bilood nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaashii. Waxaan uga jeedaa yani arrinta ku saabsan Khadiijo iyo guurkeeda waxaan leenahay waa arrin sugan. Ama tafaasiisha qaabkii uu guursaday iyo qaabkay u xidhiidheen iyo da'diisu intay ahayd iyo iyada da'deedu intay ahayd iyo wax allaaliya waxa ku soo arooray culamaa ilxadiis ma sugaan waxay ku soo arooray. Laakiin haddaynu iska sheegno lilmacluuma, waxay sheegaan nebigu calayhi salaatu wasalaam 25 jir isagoo ah inuu safar kaxeeyey Khadiijo ay lahayd, dabeetana uu xoolihii ku soo faa'iido uu soo celiyey. Wiil ay Khadiijo lahayd oo uu xoolaha la kaxeeyey baa uga warramay marka akhlaaq fiicnidiisii iyo dhaqankii nebiga iyo siduu ninkan dhaqanka wanaagsan uu ka arkay. Dabeetana Khadiijo waxay doontay inay ninkan guursato. Kadibna gabadh Bintu Wahab, ina Bintu Wahaba bay u sheegtay. Gabadhii baa nebiga la soo hadashay calayhi salaatu wasalaam, siday sheegayaan yani riwaayaadka taarikhdu. Kadib buu aqbalay, markaas buu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waaqidi oo aynu naqaano culamaa ilxadiis yani matruuk inuu agtooda yahay, wuxuu ku sheegaa riwaayadiisa Khadiijo inay markaa ahayd 40 jir, nebiguna uu ahaa calayhi salaatu wasalaam 25 jir. Ibnu Isxaaq isaguna biduuni sanad wuxuu ku soo aroorinayaa riwaayad kaloo aan waxba dhaamin inuu ahaa Khadiijo inay ahayd 28 jir, nebiguna 25 jir ahaa. Culamada qaar ka midina waxay ayidaan ra'yiga Ibnu Isxaaq, bay yidhahdaan baa u dhow, waayo 40 jir malaa bay leeyihin way adagtay lix caruurana inay dhasho. Yani caadada dumarka waxaa la yaqaanaa dee 45 meelahaaba markay marayso inay ilmuhu ka dhamaado, fogaato fogaato 50-ka inaanu la gaadhin. Marka culamada qaarkood waxay rajaxaan ra'yiga Ibnu Isxaaqe sheegaya, bay yidhaahdaan inay dhowr iyo 20 jirka ahayd inay u badan tahay, maadaama lix caruura ay u dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam.